أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون، صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 17aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Waxaynu ku dhex jirnaa kitaabkeeni tafsiir alqur'aani alkariim, suuraddii koowaad bilowgeedii ayaanu ku dhex jirnaa. Waxaana soo gaarnay casharkeeni 17aad. Aayadda waxaana ka bilaabaynaa 17aad. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay saddex qaybood ayuu nooga soo warramay. Suuradda bilowgeedii dadka mu'miniinta iyo sifaadkooda ayaa ilaahay noo soo sheegay iyo ma'aalkooda. Gaaladii oo laba qaybooda oo waxa weeye kufaar oo daahir iyo baatina kufaara, iyo kufaar waxa weeye baatinka kufaarkaha daahirkana muslimiin sheeganaya oo munaafiqiinta ayaa ilaahay subxaanahu watacaala inooga soo warramay. Marka weli waxaynu ku dhex jirnaa munaafiqiintii sifaadkoodii ayaanu ku dhex jirnaa oo ilaahay nooga soo warramayey. Alla marka wuxuuna soo dhahay qoladaas munaafiqiinta oo sifaadkaa iska leh waa kuwa shiraystay baadida hanuunkii beddelkiisa. Tijaaradoodu ma aysan ribxin buu dhahay ilaahay subxaanahu watacaala oo waa ay khasaareen. Maxaa yeele naar weligood ay ku jirayaan ayay ahaanayaan, mana aysan hanuunin buu dhahay ilaahay subxaanahu watacaala. Marka halkan ilaahay subxaanahu watacaala munaafiqiinta miisaal ayuu nooga samaynayaa. Markii ilaahay qabaa'ixdoodii waxyaabihii foolxumada ahay samaynayan noo soo caddeeyey iyo amarkoodu meesha u dambayn doono ciribtooda waxa ay noqon doonto oo naar ah, ayaa ilaahay halkan wuxuu ka gudagelayaa inuu markaasi miisaaladooda uu noo sameeyo oo miisaal uu noogaga sameeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaalkaas wuxuu ku caddaynayaa wasfigooda, sifada ay iska leeyihiin munaafiqiintu iyo waxa ay ku sugan yihiin. Marka allah wuxuu dhahay subxaanahu watacaala masaluhum kuwaas masalkoodu macnaa waxa weeye sifatuhum fii nifaaqihim weeye, sifada ay leeyihiin oo xagga munaafiqnimada ah. Masaluhum kuwaas masalkoodow dha ilaahay subxaanahu watacaala ka masaliladii kii masalkiisi waa la soo ama sifadiisii istawqada hursaday naaran dab hursaday.
Falamaa goortii allaa'ad ay ifisay naartii maa xawlahu wixii hareerihiisa ahaay, dahaba allaahu alla uu la tegey binuurihim nuurkooda, wa tarakahum alla uu ugaga tegey fii dulumaatin mugdiyaalo laa yubsiruuna ayagoon waxba arkaynin. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu watacaala masaluhum kuwaas munaafiqiintaa sifadooda. Macnaha masalka meeshan waxaa weeye asifa laga wadaa, ee hadda masalkii saa'irka ahay maahan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala masaluhum kuwaas masalkoodow dha Ilaahay sifada ay leeyihiin xagga nifaaqa, ka masaliladii kii masalkiisi waa la taho ayuu dha Ilaahay sifadiisii istawqada hursaday naaran dab hursaday. Qof meel cidlaa jooga oo baadiye ah oo mugdi ah ee meeshaa dab ku hursaday. Falamaa goortii allaa'ad naarta ay iftiimisay maa xawlahu wixii hareerihiisa ahay oo wax uu u jeeday, dabkii uu dugsaday amba uu kulaalay, uu ka aamin noqda wixii uu ka baqaayey. Dahaballaahu alla wuxuu la tegow dha Ilaahay binuurihim nuurkoodii ayuu la tegey, oo Ilaahay nuurkii sidaas ahay markii waxa weeye ay nuurkii wax ku arkeen oo ay ku aftiinsadeen oo dabkii ay kulaaleen oo ay ka aamin noqdeen wixii ay ka baqaayeen, ayaa Ilaahay nuurkii dabka siiyey. Dahaballaahu binuurihim weeye. Hadda jamcu lamiirkan waxa weeye muraacaatun limacna aladii weeye, mawsuulkii markaasi macnihiisiyaa la ilaalinayaa. Dahaballaahu alla wuxuu la tegow dha Ilaahay subxaanahu watacaala binuurihim nuurkoodii uu la tegey. Wa tarakahum alla waa ka tegey fii dulumaatin mugdiyaalo ayagoo ku sugan laa yubsiruuna oon waxba aanan arkayn wax hareerhooda, oo haddana waxa weeye wareersan waddadii ka lunsan, khaa'ifiin haddana cabsanaayo. Markaasi watushabuhu waxa weeye fakadaalika haaulaa'i, macnuhu waxa weeye munaafiqiintu waa sidaas oo kale. Macnaha waxa weeye kelimatul iimaanka ay daahirsadeen amni bay ku heleen. Waa macnaha waxa weeye dabkii markii la iftiinsaday ee la dugsaday oo wax lagu arkay oo wixii laga cabsanayay looga aamin noqday, waxaa laga dhigayaa nuurkaas kelimatul iimaanka oo nuur ah ayay daahirka la yimaadeen. Kolkaasay ku nabadgaleen maalkooda iyo naftooda iyo ahalkooda ayaa ugugu nabadgalay. Hase yeeshee markii ay dhintaan ayaa cabsii u imaanaysaa iyo cadaab, oo marka uu leeyahay alle dahaba allaahu binuurihim wa tarakahum fii dulumaatin laa yubsiruun. Adduunyada intay joogaan waxay ku nabadgelayaan kelimatul iimaankaas ayay ku nabadgelayaan. Hase yeeshee markay adduunyada ay ka tagaan wixii ay qarsa jireen ayaa lagu abaal marinayaa, oo cadaabki Ilaahay baa u imaanaya, khawf ayaa u imaanaya. Saas weeye macnuhu, waxa markaasi laysugugu shabahaya saas weeye. Marka dahaba allaahu binuurihim ow Ilaahay alla nuurkoodii ayuu la tegey. Wa tarakahum alla wuu ugaga tegey fii dulumaatin mugdiyaalo laa yubsiruuna ayagoon wax arkeynin. Dulumaadkan waxaa weeye dulmatu leyl, habeenkii oo mugdi ah, daruurtii jirtay oo mugdi ah, dabayl oo macalmadara oo mugdi ah, halkaasaa looga tegey. Marka munaafiqiintu saasoo kaleentood weeyo, kelimatul iimaanka ay markaasi muujinaayaan ee lagu dhaafaayo adduunyaday ku nabadgelayaan, laakiin markii ay dhintaan qalbigoodii baa khabiis ah oo kufri iyo nifaaqaas uu ku jiraa. Wixii markaasi adduunyada ay ku nabadgeli jireen aakhira markay tagaan ku nabadgeli maayaan. Saasaa markaasaa laga wadaa macnaha. Marka hadda waxa weeye kufriga ay ku dhex jiraan iyo munaafiqnimada iyo qabriga cadaabka ka qabsanayo saddex mugdi waaye, oo waxa weeye kufriguna waa maaragtay dulumaad weeye, nifaaqu waa dulumaad, qabrigu isaguna waa dulumaad. Markaasaa waxa weeye waxa qabsanaayo oo qiyaamo ka qabsanaayo iyo waxa markaasi qofkii markaasi dab ina shitay dabkii uu ka damay waxa markaasi adduunyada ku qabsanaayo ayaa laysku shabahaya. Maxaa yeelay adduunyada markay joogaan Markii dabkii qofku asagoo adduunyada jooga amase dabkii ay shiteen, dabkii markaasi uu ka demay, waxaa ku dhacay saddex mugdiyaa ku dhacaysa. Dulmatu leylaa ku dhacaaya, dulmatu saxaabaa ku dhacaaya, riixdii iyo madarkii dulmigo mugdigoodaa ku dhacaaya. Marka saddexdaas waxaa ku shabahan dulumaatul kufriga. Saddex dulumaad ayay gelaaya ayay ku sugan yihiin, oo adduunyada waxay ku sugan yihiin dulmatul kufri, waxay ku sugan yihiin dulmatu nifaaq, waxay ku sugan yihiin haddana aakhira markay tagaan dulmatulqabri. Wajhuljamcuna wuxuu noqonayaa waxaa la leeyahay intifaaca iyo markaasi shay kasta waxaa laga wadaa ana alintifaaca wa dafcu laari fii kullin qaliilun aa layidhi uma yadhabu. Hadda intaas inta lagu intifaaco oo dhibaato ay kaa daafacaan wax yar waayo, kabacdi waa tegaayaan. Marka waxaa weeye hadday masalanba waxaa weeye iimaankii ay daahirkiisa ay ku been sheegeen oy ku nabadgelayaan, wax sii soconaayo maaha. Markaasuu dhahay Allah haddana subxaanahu watacaala isagoo sifaynaayo, summun ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala, kuwaasu waa kuwa dhegala ow dha Ilaahay. Bugmun waa kuwa afla ow dhahay Alle, cummin waa kuwa indhala. Summun hum usoo qadaro mtadaa, hum ayagu yow dha Ilaahay subxaanahu watacaala, summun ow dha Ilaahay waa kuwa maqala, waxay ka maqala yihiin can ilxaqi falaa yasmacuunahu simaaca qabuulin. Hadda dhega la'aan caadiya oo sidii dhegoolkii waxba aysan maqlayn macnuhu maaha. Waxay markaasi dhega la'aantoodu ay tahay simaaca qabuulin, maqal oo waxa weeye ay wax ku aqbalaan ayaysan wax maqlaynaa laga wadaa. Xaqay ka dhega la'yihiin, falaa yasmacuunahu ma maqlaayaan simaaca qabuulin weeye, maqal ay aqbalaan. Laakiin hadda marka wax loo sheegaayo dhagahan caadigaa waa ku yaaliin oo wax way maqlaayaan, laakiin shaygii haddii la maqlay oo aan lagu intifaacin wuxuu ka dhigan yahay ayadoon la maqlin uu ka dhigan yahay. Bugmunow dha Ilaahay waa kuwa afla ow dha Ilaahay, kharsi ayaa ugaga jira, waxay ka carab la'yihiin khayr, falaa yaquuluuna khayrka kuma hadlaayaan. Marka hadda khayrka aysan ku dhawaaqayni waxay ka dhigan tahay qof akrasa oo afla oo wixii uu doonaayo aan ku hadli karin oo kale weeye. Maxaa yeelay lisaankan Ilaahay uu noo sameeyey amase jawaarixdatan sidii Ilaahay noogaga doonaayey haddii aanan markaasi la imaanin waxay ka dhigan yihiin kal cadami weye, waxaan jirin oo kale weeye, waxaan Ilaahay loogu shukrinayn oon lagu intifaacayn weeye. Cumyinow dhahay Allah haddana subxaanahu watacaala waa kuwo indhala-ow dhah Ilaahay, waxay ka indhala-yihiin can dariiqi alhudaa, waddada hanuunka. Masalan ba hanuunkii ma arkaayaan oo xaqii indhaha markaasi ku fiirin maayaan. Marka indhihii mar haddaan indhaha xaq lagu arkaynin oon lagu fiirinayn waxay ka dhigana ayaguna indhala-aanay ka dhigan yihiin. Qof indhahan caadigaala ee waxa weeye basiiradiisu ay wanaagsan tahay ayaa ka khayr badan. Maxaa yeele Ilahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala fa inahaa laa tacmal absaaru walaakin tacmal quluubu latii fi suduur. Waxau dhahay indhahan caadigaas indha la'aan oo markaasi zaa'id ahoo dhib lama ahan, oo indhahan indha la'aan lama yidhaahdo, laakiin indha la'aan oo rasmiya waxaa ah ee haddii waxa weeye suduurta kuwa ku jira oo markaasi laabta ku jira, hadday laabta indha beesho oon quluubta xaqi aan lagu maqlaynin, aan lagu qaadaynin, oon xaqii markaasi lagu fahmaynin, indha la'aanay ka dhigan tahay. Walaakin tacmal quluubu latii fi suduur ow Ilaahay. Marki waxa weeye indhaha markaasi quluubta ku jira markay baaba noqdaan oo qofku waxa weeye qalbigiisa khayr uusan gelinayn, indha la'aanta rasmiga kaasay haysaa. Basar iyo basiiraaba la yidhaha sideedaba. Qofka basarkan iska caadiga xayawaankanba basar waa leeyahay, waxuu u jeedaa, laakiin waxaa la isku soo dhaafaya basiirada weeye. Marka alla uu leeyahay cumyun, waxa weeye xagga basiiraday la'yihiin. Fahum ayagu ayuu dhah Ilaahay subxaana watacaala munaafiqiintaas laa yarjicuuna ma laabanayaan, baahida kama laabanayaan. Waxay marka culummadu yidhaahdeen munaafiqiin waktigii nabiga calayhi salaatu salaam uu joogay tirsan ayaa jirtay, hadda intii markaasi jirtayna waxba kama soo laabanin. Marka sida badan nifaaqa lagamaba soo laabtaba, nifaaq wuxuu u badan yahay Inaan laga soo laaban, laakiin waa dhici kartaa kufriga caadiga in laga soo laabto. Masal kala haddana Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka bixinayaa. Ow ambase ayuu dhah Ilaahay. Owdan markaasi waxa weeye waxaa suurtagala oo iska banaan inay litanwiic ay ahaato, ama lilibhaam ay ahaato, ama shaki ay ahaato, ama ibaaxo ay ahaato, ama takyiir ay ahaato, ama idhaab ay ahaato, amase bimacna alwaaw ay noqoto. Laakiin sida hore ayaa u fiican inay litanwiic ay ahaato. Haddana Ilahi wuxuu yihi subxaanahu watacaala ow ambase masaluhum usoo qadara masalkoodu sifadoodu qolada munaafiqiintaas ka sayibin ka asxaabi madarin weeye. Sayibka madarkaa la yidhaha, laakiin waxaa lasoo qadaraya mudaaf. Ow amase masaluhum masalkoodu Ilahay sifadoodu ka sayibin ka asxaabi madarin, madar asxaabtiisa waa la soo dad macnaha roob ku da'ayo weeye. Ka sayibin ka asxaabi madarin, madar asxaabtiisa waa la soo, madarkaasoo yanzilu ka soo degaaya min asamaa'i, saxaabka ka soo degaaya oo daruurta ka imaanaya. Fiihi saxaabkaas dhexdiisane dulumaatun mugdiyaale ay ku sugan yihiin, iyo wa racdun onkod, iyo wa barqun hilaac. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu watacaala ow amase munaafiqiintu ka sayibin ka asxaabi madarin, madar asxaabtiisa waa la soo. Macnaha waxaa laga wadaa dad ayaguna meel cidlaa jooga oo meel waxa weeye geed iyo markaasi meel roob laga galayo guri aan lahayn jooga. Madarkaasoo min asamaa'i yanzilu min asamaa'i, samada hadda saxaabkaa laga wadaa, saxaabka kasoo degaaya, daruurta kasoo degaaya, saas weeye. Fiihi markaa saxaabkaasne dulumaatun mugdiyaale ay ku sugan yihiin. Maxaa yeele marka roobabawda ay tahay oo markaasi meel markaasi la joogo aan markaasi magaalo iyo midna aysan ku loo baadiyaa, mugdi fara badan baa jira. Dulumaadkaas waxaa waaye dulmatu riix. Waa sida hadda dulumaadka hadda aan soo marayn oo kale, saddex qaybood waa isaguna. Dabayshii maaragtay mugdigeedii, daruurtii mugdigeedii, habeenkii mugdigeedii, intaasaa isku haya. Dad masalanba intaas ku dhex jiroo kale ayaa lagu miisaalinaya. Fiihi dulumaatun ow Ilaahay saxaabkaas mugdiyaale ay ku sugan yihiin mutakaasifo ah, iyo wa racdun ow dha Ilaahay onkod amase gugac. Racdiga haddii Ilaahay yidhaha suuratu racdi aan u degi doonaahe, malagga weeye markaasi roobka loo wakiishay. Ama culummada qaar wuxuu yidhaha maya, malagga sawdkiisa weeye. Malagga haddii la yidhaahdo waxaa markaasi u daliila wayusabixu racdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatihi. Bayaan xoog lana haddii Ilaahayna gaarsiiye meeshaasaan ugu tegi doonaa. Iyo wa barqun ow dha Ilaahay hilaac amba biriq, biriqda dhacaysa weeye oo markaasi kalalax dhahaysa. Barqigu isaguna waxa weeye jaydalka oo roobka uu ku hagaayo madar ee malagu, waxyaaba markaasi iftiina oo ka baxaayo weeye. Waa aalada markaasi roobka lagu kaxaynaayo, waxaana weeye naaray ka timiday. Maxaa yeela mararka qaarkoodba waxbaa ina ka soo go'a ayaa dadka dhibaato u geysaya xayawaanka. Yajcaluuna waxay yeelaayaan ow Ilaahay asxaabu tayibkaas asaabicahum farahooda ayay fii aadaanihim dhegahooda yeelaayaan, min asawaaciqi, min ajli sawaaciqi, jacda daraaddeeda, xadaralmowti, liajli xadaralmowti, mowtka digtoonaashadiisa daraaddiisa ow dha Ilaahay. Yajcaluuna waxay yeelayaan o Ilaahay subxaana watacaala asxaabu tayibkaas. Bayaan weeye markaasoo wowda waxaa markaasi lagu bayaanayaa yajcaluunada weeye. Yajcaluuna waxay yeelaayaan o Ilaahay subxaana watacaala asxaabu tayibkaas waxay yeelaayaan asaabicahum farahooda ayay fii aadaanihim dhegahooda yeelaayaan. Maxay u yeelayaan? Min asawaaciqi, min ajli sawaaciqi, jacda daraaddeeda. Macnaha waxa weeye gugaca dhacaayo weye, shiddatu sawti racdi weeye, gugacaa sawtkiisa daraaddiisa si aynan u maqlin. Maxaa yeela dhegaha waxa weeye waxay uga qabsanayaan gugaca ayaa zaa'ida, markaasay dheguhu inay ka baqaan ayay ka baqaayaan, amase ay markaa kuna dhintaan. Xadaralmowti ol Ilaahay liajli xadaralmowti, mowtka digtoonaashadiisa daraaddiisa. Marka Wajhu shabuhu muxuu yahay? Sidaasoo kale munaafiqiinta ayaa ah. Munaafiqiinta waxaa weeye markii qur-aanku uu soo dego, haddana waxa weeye qur-aanka maaragtay dikrulkufri, gaalnimadii oo looga sheekaynaya qur-aanka ay ku sugan tahay, taasoo lagu shabahayo dulumaad waciid uu ku sugan yahay, waciidkaasoo lagu shabahayo racdigii, onkodkii amase guwicii, xujooyin oo cadcad ay ku sugan yihiin qur-aankaas soo degaayo, taasoo lagu shabahayo barqiga hilaaci, ayay markaasi waxa weeye dhegahooda ayay owdaayaan, si waxa weeye aysan qur-aankaas aysan u dhegaysanin oo markaasi iimaan ay u iishaan. Iimaan ba u iiranaysay markaasay dhegaha ka owdanayaan, diinkooda ayay ka tegaayaan, iyo inay diinkooda ka tagaan, ilen diinkoodaas kufrigaa weye, inay ka tagaan ayay waxa weeye diidaayaan, dhegaha ayay farta gashanayaan. Maxaa yeelay diinkooda ay ka tagaan iyo iimaankaasay dhegaystaan qur-aanku waxa uu ka maraayo agtooda mowday ka tahay, mowday ula mid tahay. Waa midda uu leeyahay subxana watacaala xadaral mowti, saas weeye. Marka Allah wuxuu dhahay subxaana watacaala, mar kale haddaan ku celino, oo ambase masaluhum masalkoodow ilaahay ka sayibin ka asxaabi madarin, madar asxaabtiisa waa la soo, madarkaasoo yanzilu min asamaa'i, samada kasoo degaayow dha ilaahay, macnaha saxaabka, fiihi saxaabkaasne dulumaatun mugdiyaalo ay ku sugan yihiin ow dha ilaahay subxaana watacaala. Fiihi saxaabkaasne dulumaatun mugdiyaalo ay ku sugan yihiin ow dha ilaahay subxaana watacaala, iyo wa racdun ow dha ilaahay onkod, iyo wa barqun hilaac, yajcaluuna way yeelaan, waana xaalay kartaa xaal ay yeelaayaan asxaabu sayibkaas asaabicahum farahooda fii aadaanihim dhegahooda ay yeelaayaan, min asawaaciqi, min ajli sawaaciqi, jacda ka cabsashadeeda daraaddeed, xadaral mowti, liajli xadaral mowti, mowtka digtoonaashadiisa daraaddiis. Wallaahu allow dha ilaahi subxaana watacaala muxiidun allihii koobay weeye bilkaafiriina kaafiriinta. Cilmi iyo qudro ayaa ilaahay ku koobay, ilaahay kama baxsan karaan waxa ay samayhaayaan oo qarqarahayaanna ilaahay subxaana watacaala caalim ayuu ku yahay. Saasay noqonaysaa ixaadadaanu macnaha alixtiwaa cala shay weeye, shayga oo la koobo weeye, ka ixtiwaa'i darafi weeye cala almadruuf, sida hadda weelku shayga ku dhex jira u koobaayo. Laakiin arrintaas ilaahay xaqiisa markaasi mustaxiilay ka tahay. Marka waxa weeye ilaahay waa marka waxaa la leeyahay cilman wa qudratan ayaa leeyahay. Wallaahu muxiidun allihii koobaaba weye alle bilkaafiriina, wuxuu ku kooba alle cilmi iyo qudro weeye. Ilaahay subxaana watacaala kama baxsan karaan oo wax kalaala waxay samaynaayeen ilaahay caalim ayuu ku yahay. Haddana ilaahay waa ku jaasinayaa maalinta qiyaamo oo dad ilaahay ka cabsa ka baxsan kara maaha. Waatow dha ilaahay subxaana watacaala wamaa kaana allahu liyucjizahu min shayin fi samaawaati walaa fi lardi inahu kaana caliiman qadiira. Saasuu dhahay alla subxaana watacaala. Marka hadda sidaas weye, haddana wajhu shabahan saasuu noqonayaa. Marka kufriga waxa weeye waa dulumaad weeye. Dulumaadki markaasi saxaabka ku jiray ayaa markaasaa lagu shabahay. Racdigii isagana waxa weeye qur-aanka waciidka ku jiraa lagu shabahay. Barqiga isagana waxaa lagu shabahay xujooyinkii oo waalixaadka ahay oo qur-aanka ku jira ayaa lagu shabahay. Haddana alla wuxuu dhahay subxaana watacaala yakaadulbarqu hilaacu wuxuu sigayaa yakhdafu inuu dafo absaarahum aragyaalkood. Yakaadulbarqi ow ilaahay hilaacu wuxuu sigayaa yakhdafu inuu dafo absaarahum aragyaalkooda. Hadda waxa weeye yakaadulbarqidan masalki ayaa lasii dhammaystirayaa, laakiin ilaahay qowlkiisa oo aayadda ugu dambeeyey wallahu muxiidun bilkaafiriina waxay noqonaysaa jumla muctarida bayna ajzaa'i mushabahu bihiyay noqonaysaa. Mushabahu bihigii jumlo oo dhex gashay muctaridahay noqonaysaa. Waxaana loo keenay tasliye rasuulkeena calayhi salaatu salaam la siinaayo. Markaasuu dha ilaahay yakaadulbarqu hilaacu wuxuu sigaa yakhdafu inuu dafo absaarahum aragyaashooda uu dafo oo si surcaa. Maxaa yeele hilaacu markuu dhacaayo indhaha markii la saaray indhaha qofka inuu ka qaadayo ayaa loo maleeyaa.
Xataa xagga sharciga sida axaadiista soo aroortay waxaa weeye hilaaca markuu walac uu leeyahay in la fiirsha ma banaana, karaahi weeye. Maxaa yeele waxaa laga dhaxli karaa indha la'aanaa laga dhaxli karaa. Hilaaca markuu dhacayo waa laga jeestaa. Kulamaa inamo ayuu dha Ilaahay allaa'a lahum oo u ifiyo, oo hadda hilaaci markuu dhaco iftiin baa laga helayaa. Kulamaa indhamo, kulamaa tufiidu tikraara la yidhaah. Allaa'a lahum oo u ifiyo mashow fiihi way ku soconayaan, oo waxa weeye iftiinkiisay ku soconayaan. Waidaa waktigii adlamu ou mugdiyaabo calim korkooda uu ku mugdiyaabane qaamu way istaagayaan. Waxa weeye tan iyaduna tamsiil miisaalaa la samaynayaa. Baqdinta ay ka baqayaan qur-aanka waxa ku jira ayaa markaasaa tamsiil laga samaynayaa. Maxaa yeele quluubta Ilaahay subxaanahu watacaala quluubta ayuu Ilaahay ka owday, iyo rumaynta ay rumaynayaan markii ay maqlaan waxa ay jecel yihiin. Waxa ay jecel yihiina qur-aanka ku jiro. Haddee adduunyada iyo waxaas la qabtaayo waxyaaba oo markaasi caqiidadooda aan wax ka sheegayn ayaa haddana qur-aanka laga helayaa. Taas ayadana waxa weeye way rumaysan yihiin. Iyo mar inay ka joogsanayaan waxa ay kahanayaan ayaa Ilahay wuxuu yihi subxaana watacaala yakaadulbaqu yaxdafu absaarahum ow dha Ilaahay. Taas waxa weeye markay qur-aanka waxyaabo oo markaas iscaaj geliyo, cabsi geliyo markay ku arkaan ayaa waxa weeye markaasay ay baqaayaan. Waa markaasi hilaaciyoo kaleo indhaha dafaayoo kale way ka jeesanayaan. Kulamaa allaa'a lahumna waxa weeye markii ay arkaan waxyaabo ayaga caqiidadooda iyo wax ka sheegayn oo iska caadiya ayaa laga dhigaya oo iftiinkii markaasi ay bixinaysay, barqigu uu bixinaayo, hilaac uu bixinaayey ayaa markaasaa laga dhigayaa. Waxyaabaha markaasi iyagu aysan kaanaynin waa kusii soconayaan. Haddana haddii masalan qur-aankii lasii wado oo waxyaabo kaloo markaasi naftoodu kaasa ay ku arkaan way ka joogsanayaan. Markaasuu dha Ilaahay wa idaa adlama calayhim markuu korkooda ku mugdiyaabo oo hilaac iftiinkiisa oo tagana qaamu way istaagayaan. Ilahi wuxuu yihi subxaana watacaala walow gooshaa Allaahu alla uu la tegi lahay, maya waxaan dhihi lahay walow gooshaa Allaahu alla uu dooni lahay ladhaba bisamcihim araggooda ayuu la tegi lahay. Araggoodan macnaha waxa weeye caadiga ah. Walow shaa Allaahu alla hadduu dooni lahay u ilahay ladhaba bisamcihim ayaan dhihi lahay, maqalkoodaan dhihi lahay. Walow gooshaa Allaahu alla uu doonaayo uusan doonina weeye, ladahaba bisamcihim maqalkooda Ilahay la tegi lahay. Macnaha waxa weeye maqalkan oo caadiga ayaa laga qaadi lahaa iyo wa absaarihim aragyaashooda oo daahirkaa weeye. Sida maxsananba waxaa laga wadaa tii baatinka ahayd looga qaaday. Maxaa yeele samcigii baatinka ahay oo basiiradii aheeday waa laga qaaday. Samcigii oo baatinka ahay dhegihii xaqa lagu maqlaayo waa laga qaaday. Basiiradiina waa laga qaaday oo quluubteed waa laga qaaday. Mar haddii intaas laga qaaday waxaa Ilaahay uuna leeyahay alla wuxuu awood u leeyahay inuu ka qaado kuwa caadiga ahoo muuqdo daahirkaas. Walow gooshaa Allaahu alla uu doonaayo Ilaahay uusan doonine ladahaba bisamcihim maqalyaalkooda ayaa Ilaahay la tegi lahay iyo wa absaarihim aragyaashooda. In Allaha allana calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiirun aleyhi kala weeye. Oo waxaaba kamid ah in maqalkii Ilaahay uu kala tago, araggii Ilaahay uu kala tago, iyo wixii marka wax kasta Ilaahay awood ayuu leeyahy inuu ka qaado. Walow shaa Allahu alla haddii uu doonaayo ladahaba bisamcihim maqalkooda ayuu la tegi lahay iyo wa absaarihim aragyaashooda. In Allaha maxaa yeelay in Allaha alle calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiirun aleyhi kala weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba ayuu qaadir ku yahay. Marka insha Allahu tacaala casharkeennii maaragtay 17aad sida aanu usoo bilownay tafsiirka oo hadda aynu marayno suuratu Albaqara bilowgeedii intaasuu noogu egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.